Sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa waftiga ballaaran oo inoo ka yimi heer qaran ee wasiirada, agaasimayaasha guud, madaxda gobolka, madaxda degmada, shacab weynaha reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa sanad guurada 32aad ee la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Haddeerna waxaan idin leeyahay si fiican baad uga soo qayb gasheen, aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay ta kale, nabadgelyada waxaan idinkala dardaarmaya haddaad tiin reer Ceerigaabo, quruxdaa iyo wanaaggaa haddeer idinka muuqdaa waxay ku joogtaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashano, gacmahoo dhan aan isugu geyno. Qolada dhallinyarada ah oo aan jirin waayadii dagaaladii iyo dhibtii lasoo maray, waxaan leeyahay nabadgelyada ku dadaala. Idinkaa mustaqbalka dhulka ah, mustaqbalka dhulka idinkaa leh ee nabadgelyadeeda ku dadaala. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, ee noocyada kala duwan ee ciidamada qaranka oo meesha tan waxdaro qurux badan ka muujiyey maanta. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waad guulaysateen. Nabadgelyada idinkoo dabaaldegay oo nabadgelyo ku dabaaldegay, haddana nabadgelyadii baa ka shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.